Iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay si ahmiyad weyn u qadariyaan xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa qaar ka tirsan qurba joogta Soomaaliyeed ee ka kala socday dalalka Talyaaniga, Biljamka iyo Holland ee uu horkacayay Professor Abukar Yaaqshiid ay booqasho gaaban ku tageen safaaradda Turkiga ee magaalada Brussels ee dalka Biljamka, halkaasoo ay tacsi qoraal ah u gudbiyeen danjiraha Turkiga u fadhiya dalka Belgium, Mudane Tutku Inam, oo la xiriirtay geerida labada injineer ee Turkiga oo ku geeriyooday qaraxii Ex Control ee horaantii bishan January. Wafdiga qurba joogta ayaa markii ay tageen xarunta safaaradda Turkiga waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dalka Belgium, iyadoo madaxa wafdiga Professor Abukar Yaaqshiid uu halkaasi afka Turkiga ku aqrinayay nuxurka ay xambaarsan tahay dhambaalka tacsidaasi, islamarkaasina ay ka codsadeen danjiraha inuu tacsidaasi gaarsiiyo ehlada iyo shacabka iyo madaxweynaha dalka Turkiga geeridii labada injineer.
Adına Turkey, Cumhuriyet Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, İlkten Teziren gönderiyoruz. İnha bombası serende öldürün ilk iki Türkiye kardeşin oğlumu. And also I will say Somalia, Turkey, Somalida Türkiye arasındaki dostluğun yaşasın, yaşasın.
Turkish.
That's the Yaşasın.
Teşekkürler.
Iyadoo wafdiga qurba joogta ay munaasabadaasi ka muujiyeen dareen aada u sarreeya ee la xiriirta murugada geeridaasi. Ugu dambeyntii ayaa danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dalka Beljimka ugu mahadceliyey booqashada wafdigaasi qurba joogta ah iyo tacsida ay usoo gudbiyeen, isagoo ballan qaaday in dhambaalka tacsida uu guud ahaan gaarsiin doono mas-uuliyiinta iyo mujtamaca Turkiga, iyadoo ay munaasabadaasi goobjoog ka ahaayeen Axmed Xaashi iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Axmed Shuqul oo ka kala socday qurba joogta dalalka Belgium, Holland iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Turkiga.